Na waxaan doonaya inaan kala dejiyo. Horta Maakhir dhismaheeda iyo waxa iyo qaabka u dhismayso waa hadaf gaara oo meel yaalla. Somalilantii ka hadashana waa hadaf kale oo meel yaalla. Nidaamka kale ee Puntland waa hadaf kale oo meel yaalla. Khaatimo iyo qaabka haddii wax lala yeelanayo loola yeelanayana isaguna waa mid kale. Laakiin waxaan rabaa horta marka hore bal inaan sharaxo nimankan goonis goosadka ah dhankooda. Annaga culays badan nagama saarnaba xaggaas. Wax culaysa oo aanu ka tuhmayno hore iyo dibba. Halka aad ka tiri anigu weligii dagaal baan ku jiray. Annagu waa dagaalka waanu galnay. 10 jeer baanu galnay. Dhahar baanu xitaa ku dagaalnay. Inay Somalilandu Dhahar inta gaadhi la soo celiyey ma ogid miya? Dhahar bay tagtay oo laga soo celiyey. Haddaad ogeyn caawa ogow. Galbeed Ceergaabaa galbeedka laga mariyey. Way soo noqotay haddana mar labaad bay soo rukucay, waxay fadhiisatay meesha la yidhaahdo Yube. Ilaa dhowr dagaal baa ka dhacay. Intaaba dagaalo waa lagu jiray oo dee markay xagga soo ruqaasadaanba. Dhifranka inoo dhexeeyay ee keliya wuxuu ahaa annaga dhulkayaga nimanka Isaaqa 80% marka laga reebo maalmaha ay gudbeen dhowrka cishe lagula dagaalamayay Dhahar u gudbeen ee xagga iyo xadeedka iyo Xingalool ay mareen. Meesha Xingalool la yiraahdo lagula dagaalamay, meesha Dhahar la yiraahdo lagula dagaalamay, meesha la yiraahdo Biyo Guduud dagaalku ka sii dhacay, kadibna ay gudbeen oo Ceergaabo xagga shishe ay ka mareen. Maalintaas horta laga nastay. Waxaa kala duwan horgalka iyo waxaa kala duwan iyo ajnabigu markuu kula joogo labay kala yihiin. Halka Sool dhibka ugu faraha badnaa ee ay ku qabtay niman dee ajnabi ah baa la deganaa oo ay doonayeen mar walba inay saaraan, horgalku uma muuqanayn. Laakiin waxaad qiimaysaa ina Cambaashe oo Dhulbahantaa oo ciidanku haysta Dhulbahanta yahay oo qof Isaaqa oo la leeyahay bax ama meel naga tag aana garaad ku oran karin, cid kale ka oran. Garaadadu maxay maalintii oran lahaayeen Somaliland ha naga baxdo? Haddana nin Isaaqi ba joogin meesha, maxay oran lahaayeen? Ina Cambaashe naga baxay oran lahaayeen miya? Ina Cambaashe reer buu noqon lahaa dee. Ninka kale dhinac taagan ee saraakiisha ka hooseeya reer kale ay noqon lahaayeen. Caqliga ma gasheen marka in la yidhahdo naga bax, laakiin xal kalaa la baari lahaa. Eeg differenka inoo dhexeeya qofkan adiga kugu dhex nool ee reerka ah iyo marka dad kale kula degan yihiin waa kala laba. Differenkaas horta inoo dhexeeya innaga. Idinku janiska aad hesheen waxa weeye nimankan markii hore ama soo xerayseen, kadibna janis baa hesheen aad iyaga qura calaamadaysaan, wixii la socdana marka sanka kale taadan waa ajnabi iyaguna, ma garat? Laakiin annaga dhibkan haysta waxa weeye Isaaq caadi noogu yimi, soo duulay oo halkaas lasoo hogaamiyo, in badan nala joogayo ee nala dirsay baanaan arag. Marka waxa isu muuqanaya 80% waa reerkii unbay noqonayaan. Qofkan reer buu noqonaya, ma noqonayo bahalka, waayo dadka ag taagan ee ku xareeraysan oo dhan inkastoo hadda aanu joogin ba oo dee dadkaasi aanay hadda jirin oo aanay dhib nagu bahayn, laakiin markii hore dee dadka joogay saraakiishayda maalintii ina taalin lahaa uu iska taga ay Yube yimaadeen ee ay muddo joogeen la yidhi Baran soo qabta, waa kan ka sheekeynaya isagoo baarlamaankiisa isagoo dhex taagan uu yidhi saadkii iyo raashinkii iyo hubkii iyo wixii waa u dhamaynay. Warsangeli kii qurbo joogay iyo kii dhulka joogayba go'aan waxay ku gaadheen inay saraakiisha qanciyaan, saraakiisha ciidamada watay. Ilaahay amarkii waa u suurtoowday tii Puntland la geeyay 4500 oo wiil oo meel kasta cagta ka marin kari lahaabaa Ilaahay hal mar noo sahlo wareegay. Waa maanta xitaa Ceergaaba gacanteeda ka baxday, anigu waan aaminsanahay gacanta maalintaas xitaa ka baxday, khasaaran ku qaadnay weyn maalintaas in Puntland ay u wareegeen ciidamada Puntland. Haddaba dhismaha Khaatumaan u imanaya, taasi waa Somaliland. Somaliland wax dhib oo hadda aniga weyn oo ay igu hayso oo aan ka baqanaya ma jiro, ama dhismaha Khaatimo ama Akhir ha noqdo ama Warsangeli horgalkiisa joogo iyo waxaas hadda ma noqdo, waayo hadda power fara badan ba male oo dadkii waa isnaceen, si toos isu naceen. Laakiin qodobka Maakhir dhismihiisu hal meel buu dhib ku qabaa, maamulka Puntland. Maamulka Puntland oo meesha power ku leh oo powerkiisu uu buuxo oo dadku ay magaranaysaa 80% shacabku bay aaminsan yihiin, kaasaa power, kaasaa dhib ku ah. Laakiin waxa la yidhaha Somaliland oo dhib ku ah haba yaraatee ma jirto. Isaguna marka qaabka loogu duulayo iyo nidaamka loogu duulayo, nidaamka Somaliland nidaam ka duwan buu mar walba noqonayaa. Nimanka waa niman tol tolanahay, wax wada dhimanaya waa tol. Haddii xitaa lagu dagaalamo, nidaamkii iyo dariiqii loo mariyaa mar walba ka duwan. Waa waxa shirarka faraha badan marna Muqdisho loogu sameynayo, marna wadanka gudihiisa loogu sameynayo, marna wax kale loogu sameynayo. Wuu ka duwanaan lahaa haddii uu ay Isaaq ahaan lahaayeen. Halka Puntland ay maanta ku jirto oo positionka haddii iyadu ku jiri lahayd ee Somaliland ku jiri lahayd, iyadaa fududaan lahayd. Waayo qaabka loola dagaalamo xabad qura ugu horeysa dhacda maanta, xabadii Baran ka dhacday maanta, taas hadday Isaaq ahaan lahayd ay dhici lahayd, Xal baa laga gaari lahaa. Waa meel laba reer oo ajnabi ay isku dileen bay ahaan lahayd, reer Dir la yidhahdo iyo reer Daarooda, ama reer Warsangel la reer Saaqa, hiil iyo walaalna dhinacyadiisa taagan yihiin. Marka differentkii baa inaga kala duwan mar walba. Idinkuna jaaniska aa hesheen inaad ere ahaa 30-ka sano ee aabuuqsaneed, waa run, in badanna waa ku dagaalamayseen, laakiin qaabkaa u dagaalamayseen, Allah u naxariistay nin duuban oo hadda dhintay oo jabhadda SSC ku jiri jiray oo la Dhulbahanta waa dhalanaya, ma dhalan, waa la haystaa, wuuna dhalan doonaa wiil kale. Allah u naxariistay, wuu dhintay, dagaaladii ku dhintay. Wuxuu ahaa dadkii, ma garanaysaa, ooyaya markuu
Ceergaawo, Ceergaawo, kubadda naga soo gabagabeen, naga soo gabagabeen.
Ah, waa soo gabagabeynaya.
Waxaad ka hadlaysa wax mudan maaha, naga soo gabagabeen.
Ha dhege waaye, ha dhegeyso, wuu ku dhamaanaya waaye. Marka taas iyadu waa different, labadaa different wey, ku darsiga Khaatumo iyo Maakhir iyo siyaasiyiintiisa. Anuu hadda fikir baan aaminsanaya ah, Khaatumo waa maamul halkaa taagan ilaa dhowr sano ha iska jirto, dhowr sano kadibna ma garanaysa haddii wax lagu darsanayo markaa ha lagu darsado. Laakiin hadda different weyn baa jira oo aan magaranaysa aanay isku darsan karin. Taas waa xaqiiqi dhab ah weye, wax lama qarin karo, ama siyaasi ha noqdo ama cid kale ha nimaado. Maamulkan SSC ee hadda dhashay ee curdinka ee halkaa jira, 3 sano 4 sano markuu jiro, insha Allah bidnillahi karim, markaa Warsangeli iyo Dhulbaanta ay isu yimaadaan, waxna ha isku darsadaan wixii ay markaa iyaga awoodooda aweye. Laakiin Maakhir waa dhalanaysaa in adeer. Waxa dee dhibka ku hayana waa Puntland. Puntland si un baanu la xaali doonaa. Hadalkana waa kuusoo dhigay, laakiin ha isdhex dhiginina oo Dhulbaanta waa naga dhiginina. Macnaha adigo hadda differentka ka duwaya baan arkaya. Annaga Isaaq nala jooga iyo horgal aanu caabudno iyo horgal bahakeynaya midna ma jiro marka xaqiiq laga hadlayo, oo Isaaqa oo maanta nala jooga oo aanu dhib nagu haya oo magaranaysaa dhulkayaga maraya horena umay jirin. Xagga dagaalada aa sheegaysa, waan soo dagaalamay, xabad baan sito, intaa waa soo dagaalamayay. Dee Isaaqnama mar walbuu soo dhaqaaqo, ilaa damac buu lahaayo, xuduud tagu doonayay. Mar baa naga la dagaalamayay, intaasoo kunoo dagaal baanu galnay, hal hal iyo laba iyo saddex iyo afar toonna maanu gelin, dagaalo ka badan baanu galnay, ilaa labaataneeyaa. Marka differentkaas waa inoo dhaxaya. Haddana waxa is haysta waxa weeye waa Puntland ama reer kale Puntland dhaba ah bay noqonayaan oo dhammaystiran halkaa gala, ama waxay noqonayaan dad iyagu iskood isugula taliya. Labada qodob oo keliyaba dooda Warsangeli tahay hadda waxa weeye ama inay Puntland noqdaan dhammaystiran oo buuxa oo iyada ku qancaan, iyada wax la dhisteen, iyo inay iyagu ay Maakhir noqdaan. Hadalkan waa idin gebagabiyey, aadna waa idin salaamaya.
Sugulow, ku soco inaadeer.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamay.
Salaam.
Horta qofta la yiraahdo, horta ma lay maqlaa?
Haa.
Caqliga waa kaga mahad celinayaa in aad doodo kala duwan oo dadkan habaarka qaba ee reerka ka dhashay inaad ku ixtiraamto, sida foosha xun ay u hadlayaan aad u leedahay dadnimo aad ku dhegaysato. Horta waa kaga mahad celinayaa. Dooda aan maqlayo oo wiilka hadda ka baxay uuna leeyahay waxbaa hebel taani iyo xilli uu taariikhdeeda xusay, anugu ma garanayo taariikhda waxa uga dan leeyahay. War hooy, ninkan arrintaas noocaasa iyo taariikhda foosha xun xulayaay, war isaga laftigiisa taariikhdiisu ay taariikh aan mudnayn in aynu iska wareysano caawa. Waa taariikh aan mudnayn. Waxaan uga soo gudbayaa arrinta Khaatumo. Arrinta Khaatumo doodeedu waa run, dood arrintaas ka dhaxaysa reer Maakhir way jirtaa. Doodda reer Maakhir waan hubaa in muddooyin badan siyaabo gaara la ysaga wareystay. Waan hubaa in ay arrinteedu aanu rajaynayno in si uun loo helo. Laakiin mid baan ku dhiiranayaa, caqliga ka xorow adoo igu ixtiraamaya, kelmadda sheegasho in lay sheegto. Haddaanu reer Khaatumo nahay, kelmadda sheegasho waan soo aragnay. Qolo gurigaas Garowe iyo dowladdaas Puntland hawshoodu taallay baa muddo badanna sheeganayay.
Muddo badan bay nagu soo qaadatay, muddo badan bay say doonaan ilaa aanu kuwa miyir qabna oo Timacadda iyo Qawdhan iyo Bundubta iyo dad gobonimo badan oo aanu dib ka helnay, laakiin horey noo sheegan jireen. Kelmadda sheegasho haddii ay harti dhexdiis dood la isaga qabo, war hooy, annagaba waa nala sheegan jiray. Annaguna inaanu haddii reer Sanaag aysan diyaar ahayn inaanu sheeganno, war nin aanu marti uga nahay ma jirto. Waanu sheeganaynaa, waanu ku dhiiranaynaa, war annagaa idin matalanaan dhahaynaa. Laakiin maalintay diyaar garoobaan, wallaahi dad qiyamkooda garanayaanahay, waa ku xitar. Horta ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Annaguna maalintaa haddii qolada tan reer Sanaag arrintoodu ay kor u soo kacdo, sidii naloogu xadgudbi jiray wadanay ee aanu leenahay maanta qabya nagama ah, oo dadka ugu badan ee ka doodaya ee leh dowladnimadiina waxbaa kasi ah. Warhooy, mar hore waa sheegay, warhooy, guriga Galmudug ma aha, war gurigaas ee la yidhaahdo Hirshabeelle ma aha, war gurigaas Baydhabo ma aha, doodan Puntland, war annana idi ogin.
War hooy, idinkana idin ogin. Ninkani waxa weeyaan Cali Khalifa.
Ninkan Muxuu waa ay waa qolomana xaguu ka hadlay ninkan? Inuu xusuu hadlay baan uma fahmine.
Ninkani waa Nuur Axmed weeyaan.
Miyaa khalday?
Haa, waa nin Dhulbahantaa miyaa? Waan sheeganaynaa markuu leeyahay.
Waxbaa khalday?
Maya, maya, waa ayuu yidhi ninku.
Waa kaga mahad celinayaa. Arrinta tan dadka dooda ka qabaayo waa dadka reer Puntland. Sababtay uga qabaan ma garanayno, uga qabaan ma garanayno. Waa dad u boholyooban, waa dad raba inay si uun ay dhib uga noqdaan waxaanu annagu iyo qadiyadeeda iyo meeshaanu kala soo baxnay dhib ku haya. Warhooy, haddii reer Khaatumo cadow siyaasadeed leeyihiin, waxaan ku dhiiranayaa cadowga siyaasadeed ay leeyihiin, war waa nimankaa siyaasiyiinta ee reer Puntland, dadka dhibka ku hayaana waa iyaga. Arrintaasna waan rajaynayaa in ay reer Khaatumo ay ku baraarugaan. Tan reer Sanaag waa ku ixtiraamayaa qadiyadooda, waana rajaynayaa haddii ay dood ka qabaan sheegasho, dee muddaa sheegasha jirta, haddaanay sheeganno, dee haddaad sheegasho u nooshihiin, war annaga markay idin sheeganaya nagu qaato, caqliga ka baxay.
Waaya, waaya, waaya.
Hadday sheegasho un tahay, dee iska sheegta, waa iska caadi, laakiin wax weyn hadda ka siiraado ma garanayo. Mar hadda wuxuu sheegasho
Maya, ninkani hadda anigu waaba yaabay. Adigu inagu Sanaag intaynu sheeganayno, Sanaag wey baynu degnaaye, inteen Sanaag ku naa, isaguna intiisuu Sanaag ku yahay. Marka inaynu sheegano oo dee Baran iyo Hadaaftimo iyo Laasqoray sheegan mayno, laakiin gobolkan Sanaag dee intaynu degnayno Sanaag ku nahay, iyaguna intay degaan bay Maakhir ku noqonayaan. Horta arrintu waa intaas. Warsangeliguna 90% waa Puntlander. Dadkooda markaad wareysato, isimadooda markaad wareysato, waa Puntland. Maadaama ay Puntland ay major, dadkana waxaa waaye majority rules minority, dadka badan, aqlabiyadda dadka badani meeshay u socoto bay inta kalena raacdaa. Waxaa wanaagsanaan lahayd marka yacni Horta arrintani sidan ma sii ahaan karto oo de ma garanayo, kolley ma garanayo sida ay Hadaaftimo border u noqon karto, Yubbana ay halkan u fadhiyi karto, anigu ma garan karo. Haddii ninkaasu siduu yidhi Xaaji ay run tahay oo suldaanku uu roolkii madaxweynaha ciyaarayo oo sida xaaladdu ay tahay isagu uu reerka ugu taliyey oo uu raali ka yahay, dee wax ka bedeli karaa inay jiraan ilama aha, oo dee isimkii reerka ugu sarreeyey weeyaan, in lagu ixtiraamona waa waajib. Marka fikradda isimka iyo fikradda siyaasigu ee aaminsan Maakhir wax la yidhaahdaa jira say isu qabanayaan baaba aad iyo aad u culus, laakiin Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Horta caqligayga waxaa u malaya dee rag kale Warsangeli waa sarnaa malaha dooda idiin horreysay ee isimkaa ka dhawaajisan baan doonayaa inaan kasii hadlo. Ninkaa inaan arka oran maayo, hadduuna sheegtana anu dhum ma arkoba. Laakiin waxa weeye muhiimka waxa weeye markaa sheeganayso waa in Waa in cadkayguna meesha uu yaalaa weye.
Xaaji baa yidhi, xaaji, xaaji.
Labadaas isma raacayaan moogta. Waa ku sheeganayaa kumana arkayo, labadaas isma qabanayaan. Okay, isimka Suldaan Siciid Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire xafidullah Maakhir wax la yidhahdo uu kasoo horjeeda haba yaraatee ma jirto. Iska hadal qofka ku yidhahda Maakhir buu kasoo horjeedaa, Maakhir ma ogola, Maakhir wuu diiday. Waa iska hadal wey, waa hadal caata ah, waayo caddayn buuxdo oo dhammaystiran oo qofkaasi u haya haba yaraatee ma jirto. Qofkuna de waa iska hadli karaa, hadal waa iska oran karaa, isim intuu soo istaagay meel.
Inaadeer, hadalkii uu Caaqil Faarax yidhi ma been baa?
Caaqil Faarax Waxa uu ka sheegay inuu Khaatumo wax la yidhahdo uu ka hadlaya, kama hadlin wax la yidhahdo Maakhir. Wuxuu ka hadlay caaqilku wuxuu yidhi Khaatumana wuxuu isku darsanaynaa ma ogola buu yidhi, laakiin ma ogol ma oran, ma oran isagu Maakhir baan diidanahay ma oran.
Yuusan Ceerigaabo ka hadal.
Laba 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 dhib bay kala yihiin.
Waayahay, sidaas. Maya, wuxuu yidhi maxay ahayd tadii arrinta Ceerigaabo maxaad ka damacsantahay baan idho, waa ka aamusay buu yidhi ileen.